Shacabka Bayruut khayradhaan u dhiso, boqorka raabka waykan.
Magacooda inaan ku dhawaaqa kala laboona. Ayagana luuqa diloodo adimiya. Abi Axmed ninkeedu wiilka weeye qoslaaya.
Ma qoslay?
Axmed dheerargiisa nasiib waa haleeshiisa ooridiisa wanaagsan ayuu si waafi u qaatay. Qalad baa meecad markaa bixis.
Warda xaashiya. Warda xaashida maxay ahayd markaa? Damee ma qabaanu.
Si kastay maxkamadda sharafta leh isu tiraahdo, social mediaha problemkiisa xalli oo dhammee dhammayn kari mayso. Waa la yaab. Sooyaa Albi iyo Mustalifo dagaal cusub oo xiira xiira ah bay bilaabeen. Wardaxaashi halkaa balakaa kuula duushay ma dhahaa? Qaati bilaahi baan ka taagannahay. Yaa weeye Wardaxaashi ninkeedu? Far lagugu qaad. Yaa waxyaabo badan oo qarsoonaa bay fashay Habi oo caddaynaysa inuu waa hore ku faataxaystay social media laga qarinayay. Isaguna waa nin aamus badane, luuqu horay ka galay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Fartun balballaarka iyo gabadhii codka dahabiga lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, waaxid bint Jabutaawiy oo dhulka la jaray Amiira Qurux. Bal meeshaan waxa ka dhacay la daawo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe. Marka koowaad Allaanu mahad celinayna, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib bartaan waxaan idinku soo bandhigayaa waxyaabo kala duwan. Marka koowaad meeshaan ila daawo.
Shacabka Bayruut khayradhaan u dhiso, boqorka raabka waykan. Buga dhulka dhig, dib u deg iskiifo.
Wallahi tukulish margaar way qaraarka ka keen abay saamaxa iyo kulaato saan iyo gubata adoo kaab wallahi tukulish.
Walla tukulush timir gaari waaye, hee saan camal waaye. Aha.
Magacooda inaan ku dhawaaqa kala laboona. Ayagana luuqa diloodo adimiya. Malad luuqa diloo gala adimiyo. Oh, aniga. Oh, so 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 so. Ah, ma wallahi billahi tallahi. Naagtan waa naagta garanaysa. Hey, dadoo barasho, geel wararasho, lacag waa tabcasho, ma garanaysaa? I catch you qurux. Warkiisiyo ma la nabad qabaa walaalayaalo?
Macnaha
Hee, la nabad qabaa.
Dhagahadal free waadax, mid hees isa soo saarta iyo mid caadi u hadasha. Waxay ku leedahay geelow rarasho, ragow barasho, lacagi waa tabcasho. Geelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Haddaan reer kuba degayn heestii Khadra Daahir, malaha raab baa loo bedelay, anigu fahmi waaye. Wuxuu noqday musalsal cusub oo hadda bilowday, balse waxa iga yaabiyey gabadhan la yidhaahdo Warda Xaashi. Anigu waa fahmi waaye gabadhan la leeyahay Warda Xaashi oo baraha bulshada saa u haysata ninkeedii oo qof walba hadal hayo, isagii laftigiisii baa lasoo helay baa oo meel fadhiya, dukaan yar baco iyo wax isaga iibsanaya baa lasoo helay. Marka hore bal ninka waa isagoo la helay waynu u tegi doonaaye. Muxuu yidhi Cabdidhaanto?
Warda Xaashi ninkeedu wiilka weya walaal.
Isaga isku sheegaya.
Anigaanu walwaal iyo Wardheer soo wada joognay, gabar weeye wanaagsan oo wacad baana dhex yaalla. Ya waxba yaa la iswareerin, meel bay ku xidhan tahay meel ya waa kanaa.
Xiiritaankii timaha iyo wixii waa soo afjaray mar hore, laakiin markan isagii halkan bal Daa'ud Gaab, Daa'ud Gaab haye.
Warda
Daa'ud Dheere. Haye.
Wiilka weeye hadlaaya wax ma dheere raggiise. Ya miyaanu garanayna wardaxaash? Miyaanu garanayna? Qaar baana kalifay dee, qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeni baan u malaynaya, kambeni inuu yahay, kambeni inuu yahay. Ka daadee waxaan baasuka ka weyna maxaa tuuraysaa inta dee naga daa salli calaa. Qaar baan warde noo soo sheega wardaxaash waayo. War ilmaadee, war ilmaadeer yaa la soo sheega warda waa ayo, soo sheega. Waad aragtaa waxbaa igu socdeen, waxaad moodaysaa Falastiin dhagax baa igu socdeen. Warda waa kambeni baan u malaynaya, ragga gaagaaban marka usoo saaraya. Soo bax walaal warde, waad soo baxaysaa, waxaad qaylo naga dhacaysa waad arkaysaa.
Oo weliba waad yaanaysaa warda wadnaha lagugu dhufan waaye.
Dee walaal waxa weeye kambeni baan u malayn. War wardada nagaga jaqaaqsiinaysa waa ayo.
Wardadan dad badan bay waashay aad iyo aad, laakiin hadda waxaa la leeyahay Warda Xaashi. Horta ninkan Warda Xaashi waa hees ay malaha samaysay gabadhaani saan is leeyahay.
Daawuda Wardaxaashi hortaabaan ku wareeray, raadiyo wakhti siiyey, malaha waa iska khiyaariyo kaabuun bay nagu waasho, wax jiraanay ahayne.
Kaaba.
Walbahaarkii ciilkaan markaan waayey ka qaaday, maalmo waan ladi waayey, waxba waan cuni waayey, murugtii wejigaygana nololtaannu wadaagniyo xaaskaygii baa ka walaacday, wax sheeg way igala daashay.
Waanadan. Haa, abwaanadan Kaaba ayaa horta keentay Warda Xaashidan. Gabadhaasi waa gabar ay taqaan, laakiin dad baa waxay leeyihiin Warda Xaashi ninkeedii waa kan. Kaabana waxay ula jeeday ninkan, cid kale ma ahayn.
Warda xaashiya, warda xaashida maxay ahayd markaa? Damee ma qabaanu saan qabaan warda.
Haye, macnaha say u socdeen waa soo heleen. Wardadee odagu waaba inkirayaaba.
Warda xaashiya, warda xaashida maxay ahayd markaa? Damee ma qabaanu saan qabaan warda.
Waa nin meel yaroo dukaana iska fadhiyaho, marawaxadiisa ugu dhegan tahay, baco u laadlaadaanoo, talow ma stuudioba, ma mobeelada meel lagu sameeyo, ma rikoodhaa yaala, rikoodhadii kul markaa National Panasonic 1900 kala yaacibaa suran, ma aqaan. Ninkan anagu saanu qabaa buu leeyahay, saanu qabaa. Warda Xaashidu dadkii waa wareerisay. Habbi iyo odaygeediina waa kuwan.
Maalmahan hees Wardaxa shilaa liigu badbadiyay. Heestaas waxaa rabaa inaa bedeshto.
Jadab.
Habi Axmed ninkeedu wiilka weeye qoslaaya.
Muqusle.
Axmed eerargiisa nasiib waa haleeshiisa, ooridiisa wanaagsan ayuu si waafi u qaatay. Qalad baa meeas markaa bixis.
Kaftan miiran weye, kaftan miiran weye, laakiin Warda Xaashi meel walba saasaa looga goobayaa. Ilma aryaalow, gabadhaa Kaaba la yidhaahdo baa malaha heesta samaystay saan u malaynay. Bal ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa halkaana Fartun Balbalaarka iyo gabadhii maxay ahayd heestii noocaas ahayd, Raxma. Waxaan soo xusuustaa markay dhalaysay Cumarayn miyuu ahaa, markay dhalaysay waan soo xusuustaa. Haatan waxay kabaha la dul gashadeen, maxay ahayd la gashadeen shaatiga inta la gashadeen bay kabaha la dul mareen gabadhii la oran jiray Amiira Qurux.
Amiiro waa naag waalan, waa naag iska haddii nin la'aan hayso Amiiro way qoqon tahay.
Macnaha ma muuqaal bay wada duubayeenoo malaha waxay tiri Raxma, waxay ku tiri Fartun Balbalaarka waxyaabo maaragtay positive ka sheeg miyaa, qaabkii noocaas oo kale ahaa sidiisii bay kolba ugu tufaysaa. Qof la yidhi ku tuf baad moodaa.
Amiiro waa naag waalan, waa naag iska haddii nin la'aan hayso Amiiro way qoqon tahay. Amiiro.
Haa, waa saan gartay, macnaha cay bay ahayd, cayba caadi u cay. Raxma alhaamiisa aan la ahayn, maxaa gabadha walaashaya cay u leedahay? Waxaa laga yaabaa Bal waa u soo gudbaynaa.
Waa naag isku waalatay, waa naag isku furantay stress. Waxay ka shaqeysaa shirkadda baastada oo Faransiiska ku taalo.
Faransiis ma joogtee, Malaysia joogtaa. Horsaan u fahmay Raxmo iyo dabcan Amiiro Qurux waa dad saaxiibo ah. Haddaa aragtid qof qof hebel ku tuf leh, dacaayad iyo barasho iyo wuxuun baa ka dhaxaysa. Laakiin in badan oo ka midana marka social mediaha la joogo oo la yidhahdo hebelow hebel positive ka sheeg, saddex positive ka sheeg ama saddex, okay, saddex arrimood oo uu ku wanaagsan yahay sheeg ama saddex arrimood uu ku xun yahay sheeg, marka la leeyahay laba mid bay noqon kartaa. Qofkaa qofay isku wanaagsan yihiin baa waxaa la dhahayaa wanaag xumaan ka sheeg, xoogaa qofkaa dhibaatay ku tahay. Qofna qof ay ishayeen oo la og yahay baa inta badan la yidhaahdaa. TikTokayna u badan tahay barnaamijkaas, hebel wax ka sheeg. Markaasuu waa meelaan rabay, roob ma igu helay, waa rifaa. Midna saaxiibkiisa dadka ugu dhow baa la oranayaa hebel gal maanta ku tuku hebel wax allaale iyo waxa sida hadda gabadhaan ay leedahay, gabar walaasheeda weeye, laakiin dabcan waxay tiri Amiira Qurux hilfaha u laab. Marka waa waxyaabaha iska kaftanka ah oo social mediaha dhexdeeda ka dhaca weeye markasta. Queen Mustalifo iyo horta waxaan bal wax yar Queen Mustalifo intaana qoran, buraanburkan waxaa ku qoran waa buraanburka Caabud Waaq laga dheelo. Ila daawada. Masarkaa loo celinaya, isma oga, isma oga, xararad baa ka tagtay naa madaxii. War Caabud Waaq ma aha, muxuu yahay caalanka ku sawiran meesha? Cawdhaq maxaa la dhahaa? Buraanburka cawdhaq, cawdhaq miyaa meel la dhahaa? Cawdu sawtii qadiifadaha laga samey, derinta laga samaysan jiray maaha. Cawdhaq Caabud Waaq baan mooday, waraa la ahada reer Caabud Waaq. Cawdhaq meel la yidhaahdo weeye baan u qaatay. Maalmahan waxaa socdaa barnaamij waxaa socdaa buraanburo nooca hoy hoy. Wallaahi bilaahi talaahi, gabdhaha Soomaaliyeed cid ka ciyaar qurxoon dunida korkeeda ma saarna. Dhag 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 dhag, alaab waxay yaqaaniin qof yaqaanaaba uusan jirin. War lamaba keeni karaba caalamka. Hadda ka hor waxaan arkayay fanaaniin waaweyn oo dhowr weliba ah, aan mid iyo laba ahayn, oo ka sheekaynaya tartan lagu qabtay caalami ah oo lagu qabtay Africa oo ay ka qayb galeen ciyaar dhaqameedyadii. Inta Dacar buu ahaa uguba dambeeyey ninkii aan ka maqlay, Maxamed Aadan Dacar, oo ka sheekeynayey oo inta nin dadkii inta arkeen la yidhi number one Soomaalida soo hormariya iyaga, bal horta qoladan soo hormariya ciyaarta dhaanta iyo jaandheer iyo adduunyo iyo balaayo iyo saa isu hormaraysa, inta dadkii la horyaaciyey. Marka ciyaaraha Soomaalidu wax loo dhowaan kara maaha. Buraanburkaan midaynu aragnay maaha, kijax kiri kiri kijax mid ahna waa arki jirnay. Waryaa Ilaahay yaqaan. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.